Yowm alqiyaama inaan la soo istaago ayaan rabaa. Waxay igu samaysay, laanna waxay igu samaysay ilaa iyo hadda ayaa la nool. Dhiigiyo dhanaa marka wuxuu noqday inuu fariistay, madaxa i fariistay. Markaasina u darantahay dhiigga. Waxaa fiican markuu kaa dilaaco inuu dhiigga qofka uu ka yimaadaa fiican. Almuhimda qof meyd oo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Kitchen le albeyt beytkum walmintu bitikum. Iisoo dhawaada meel walba adduunka ku wada joogta. Waxaa ina leeyahay janaalku waa janaalkiina, gabadhiina waa gabadhiina, ha ismartiyeenin. Soo dhawaada. Videogii maxaan ku dhahaa daraada inii soo duuba, waxaa raba inaa inii dhammaystiro. Suuqa u socda marka waxaa isiri asxaabtaada inta ada bixin videoga dhaca si u dhammaystira is iri, inuu dheeraadaan ka baqaayay. Ma fahanteen? Horta ciyaalnimo waa cadowtinimo laga koraa layiri, ciyaalnimona wax laga soo koro weeyaan. Sheekadan waxay ku timid oo maaragta hadda xasuusta ay ku timid waxa weeyaan gabadhii Fahiimo yar ahayd ee Kenya laiskugu tegay ee la dilay ee marxaladda xun la gaarsiiyey ayay ku timid. Liannahu waxa waaye waxaan wax soo jireen ahaa weeyaan. Meesha haddii aad ku cusub tahay oo meesha meel lagaa yaqaano aysa ahayn, wax walbaa kugu soo dhici kara ama kugu imaan kara. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Saliga nabiga mar walba muhiim waaye in maaragtay lagu bilaabo wax walba. Ilaahay wax walba kuu fududeynaya, dariiq walba aa rabtidna Ilaahay sahlan wa sariican buu kaaga dhigaya. Intaa markaan ka nimaano Soomaaliya, waa la isdilaa, dadku waa laskugu tagaa, waa la budeeyaa, laakiin way kala xanuun badan tahay. Midna waa mid damage kugu reebta oo maskaxda damage kaaga reebta, midna waxa weye mid aad ka tilaabsatidoo dee ciyaalnimo oo ciyaala isdishaan. Markaad ciyaal isdilaysaan mar walbaba taas wax weyn kama soo qaadaysid, dee wax muhiim ah oo saa u weyn ma ahan, oo ciyaalku mar walbaba way isdilaan oo way maaragtay way isdilaan. Oo tan ciyaalka yacni wax dhibaataa male, ciyaal weligood isdili jiray, ciyaal iskuula isdila, ciyaal dugsiya isdila, waa la isdilaa. Laakiin waxaa laga yaqaanaa oo dadka qaarkood ay yaqaanaan waxa weeyaan wax hadda aniga aanan samayn karin. Aniga hadda naag weyn baan ahay, maskax baan leeyahay, caqli baan leeyahay. Lagama yaabo si walba oo aan gabar Soomaaliyeed cadowtinimo ay nooga dhexayso ama xumaan ay nooga dhexayso intaan group usoo wato inaan iraahdo kaalay ila soo dila. Aniga wixii aniga iga iyo gabadhaas naga dhexeeya, ani iyada naga dhexeeyaan, anigii iyadaana xalin karna. Haddii aan rabo gabadhaas inaan la dagaalamano, anaa usoo diyaar garoobaya, laakiin kooxda intaan usoo kaxaysto kaalay ila dila ma dhahayo. Marka asxaab badanaa commentiga kusoo qortay, dhowr gabdhood aan arkayay, way igu dhacday, way igu dhacday. Gabdhaha qaar Snapchatka iiga soo qoraayeen, wallahi waxaana soo xasuusay yaraanteeni, waxaana soo xasuusay. Mararka qaarkood in dib loo noqdo way fiican tahay. Gabadhaas abaayaan ani xasuusta ay keentay oo isoo xasuusisay oo Fahiimo yar ah. Qof walbana wax way kusoo dhaceen, laakiinse way kala xanuun badan tahay. Aniga waa wax aanan ilaa iyo hadda aanan ilaawin. Waxyaalo badanaa isoo maray ani yaraanteydii, waxyaalo badanaa soo maray, maxaan ku rahdaa, waa kasoo tegay. Laakiin wax aad is leedahay waa laba shay. Labada shay aan ilaa iyo hadda maskaxdayda damage ka noqday mid kamida weetan oo maxaan ku rahdaa dee aan yacni aan ilaa iyo hadda aan ilaawi la-ahay oo maskaxdayda ka bixi la-adahay waay gabar yar oo teener ah markii maaragtay wax aysa fiilinayn lagu sameeyo. Almuhim, sheekadu waxay noo maraysay markii aan soo baxay oo aan gabadhii shaqaalaheed aan soo doonay oo jidkii aan kusoo jiray, gabadha shaqaalaha aan jidkeedii gurigii kusoo jiray oo gurigeygina adigu aan kasoo maqanahay adiga waxa aan dhammeyn 150 tilaabo. Hadda qiyaas ahaan haa 150 tilaabo wax aan dhammeyn aan gurigeyga usoo maqanay. Adoo 100 ilaa 150 tilaabo inta udhexeyso ayay udhexeeya gurigeyga iyo meesha dhibaatada ka dhaceysay. Marka aniga ahaan waxaan is iri waxaan waa qorshe lasoo degay, waa qorshe la ogaa, waayo gadaal ayaa waxaan ka ogaan doonaa waxaan inay ahaayeenba qorsho mar hore lasoo degay oo mar hore maaragtay lasoo balangareeyey oo lagasoo maaragtay laga soo heshiiyey oo sidii waxa laygu sameyn lahaa iyo waxaasoo dhanba lasoo diyaar garoobay. Waxaad waa taa ayna iri waxaa iga hortimid naagta ina shareerka xiran. Naagta ina shareerka xiran oo aynii sheegayo waa maamada dhashay gabadhaan isla egnaanay iyada. Hooyo walba gabadheeda waa yareysaa la yidhi. Inkastoo ay yareysay tiri gabadheeda way ka weyn tahay gabadhaan. Laba qof oo isku galaas ama hal galaas kala hooseeya see u kala weynaan karaan? Laga yaabo dee sanad, 2 sano, maxaan ku rahdaa, sanad iyo bar, 9 bilood weynaan maaha taas, laakiin Soomaalida weynaan u taqaanaa. Inaan ka weynahay macquul, laakiin kastoo aan aaminsanay inaan ka weynahay, waan aaminsanaa inaan isla ekeen aniga iyada. Taa markii laga yimaado, Qoftii dhahaysa istaag shararka xiran waa maamada weyn ee gabadha aniga aan soo dagaalnay hooyadeed ah. Waa aniga ini dhahay waa istaagay. Markaan istaagay ayay waxay igu tiri, gabadheeda gabadha saaka soo dishay maadiga issoo dagaala xataa imima dhihin. Haa, anigaan kuri maxaa qaadi karta? Ana jawaaba iska fahmay bayna iyada tahayo, dee horaaban u aqaani soo maahano, dee araggeeda iguma cusbeen. Bis waxay samaysay, waxay la soo baxday kanay la soo baxday, kanoo kale wadatay, exactly kanoo kale wadatay, kanay la soo baxday. Waxay iiga dhufatay markaa xijaabkii ku hoos wadatay. Ana gabar yarada waa inii sheegay, dee waa iska soo socday oo maxaan ku rahdaa, ana adduunkaas war haynin oo dee aan isdhahayn waxbaa lagaa aarsanayaa maanta, soo ma? Inkastoo dee wax weynba aanan kusoo dhufanin oo aan isla lagadana un, waa isla lagadana aniga gabadheeda, wax weyn oo aan kusoo dhuftay ama aan maaragtay aan kusoo sameeyey maba ay jirinba. Almuhiim, kanay qaadatay, madaxa ayay iiga dhufatay isla markiiba. Ilaa waa qof diyaara, ma ogta, waana maamo iga weyn, maamo iga weynoo maxaan ku rahdaa, iga dheero, iga xoog weyno ayay ahayd. Inkastoo aan ahaa gabar markaa soo kacaysa aniga naftarkayga, dee gabdho markaa soo kacay wax ka xoog badan male, waa ogtihiin, laakiin waa iiga gacan horeysay. Budkii wadatay ayaa waxay iiga dhufatay madaxa, iiga dhufatay meelahana iiga dhufatay. Ilaa hadda meeshii waxay tahay dhaawacii weli waa maaragtay, waxyaala badan madaxay u geystay. Halka maray igu dhufatay aniga khalaas waan dawaqay, maskax dhan maskaxdeydii markii u dambeysay. Waxaa soo baxay ugu yaraan iyadii wiilay dhashay, gabadhii aan soo laynay iyo laba qof oo kale miya ama saddex qof oo kale, ma garanayo. Almuhiim, miyirka markuu iga sii tagaayay ani maba dagaalaminba, gacan ma qaadin, waxba ma qaadin, khalaas. Halkii mara gacanta laiiga hormaray, xijaabkay kala soo dhex baxday, halkaas iiga dhufatay maskaxda ah. Miyirkay wuu yani waan sii miyir beelayay, waan iska dhacay. Ama aan dhacee, waxaan ku talagalay in aan wejigayga wax layga yeelin, wejigayga inaan wax layga yeelin ayay isla markii maskaxdeedu sii socota oo sii hurdaysa ayaan waxaan iri, wejigayaan wax lagaa yeelin, ruun, wejigayaan wax lagaa yeelin. Xijaabkii ayaan gab isku siiyey, xijaabkii aan gab isku siiyey, madaxaygan labada lugoodaan gashtay. Waxaa miyirku iiga sii tegay wiilkeedii oo halkaa beerka iga laadaya, dee laad aan ahayn macquul, waxaan macquul ahayn. Afarta koone intay iga galeen, washamsi maa tiri, cunug yaroo washamsi lagu akrinayo camal aa laygu aqriyay. Almuhimda qof meedoo kale, qof meeda, iyaduna waaba bahashaana igu ilowdaba sho. Xataa markaan dhacay ciilkay ii qabtay, macadow waa magaal bay dilaysaa, bal adugu kaala garo. Gabar yaroo gabadheeda isaaka isa soo dagaaleen oo ay isku caqli yihiin, ee isku caqli yihiin, ee islaanta weyn oo markaas malaha 40 sano kor u dhaaftay waagaas, budkaas intay qaadatay bay madaxayga ku ilowday, gow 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 gow, ilaa ay ka ceelbeeshay. Qayladii iyo waa la qaylqayliyo, dadkii daaqadaha saarnaa iyo wixii maantana meelaha shishirayay hal mar la soo yaaca, wi wi wi, gurigii yaa la carahay, gabadhiini waa la dilay, gabadhiini waa lasoo yaaca, waa la kaxiyo, dhakhtarka la geeyo, istaarka la geeyo. Madaxii waxbaa layga raaji, waxbaa layga saarsaaray, wax jabitaan ma jiraan lay, laakiin jug xoog la gabadhan gaartay. Almuhiim, booliiskii wixii iyo sheekadii wixii dee waxaan ku rahda hala soo xiray hala waxay iyo horta halkaasa sheekadii looga haray. Oo maxaan annagana waxaan idhi khalaas, waaba dee nimanka waxaa markay galaan inta badan ma ogtihiin, dee qofka waaridka waa ogtihiin, Soomaaliya gabadha wax markaas kuma laha oo maarata ra'yiya, ra'yi lagaama weydiinayo, ma lagu xiraa, ma cafisay, waxba lagaama weydiin, dad kale iska heshiinaya, adiga khalaas meeshaasa adiga sheekadaada ay ku baabaaday. Almuhiim, jogtii i gaartay waxay noqotay, maxaan ku rahdaa, in indhahaygii ay daciifaan. Kadib adigu wax yar kadib, sanad kadib mise 2 sano, adi 2 sano kadib aan malaynayaa, waddankan waa ka tegay, Carabahan aadnay, u guurnay aniga iyo hooyada iyo walaasha. Iyo markaa u guurnay waxaa dhacday in maaragtay oo markaan guurayno waa mar ayeeyaday dhimata, Allah u naxariisto. Ayeeyaday markay dhimatana waa iskaga guurnay Soomaaliya, Carabta iskaga guurnay. Abaa u guurnay dhaamajkii waddan kululaan tegay. Wadankii kululaan markaan tegay, dhaamajkii maskaxdaydii waxay noqotay in madaxu aad ii xanuuno.
Madaxu zaaid iyo xanuuno, madaxii aan ka fariisan waayo, aan ka harsan waayo, indhihii waxba aan ka arki waayo, indhihii i xanuunaan, aan tacbaano. Bis dhakhtara marka la ii geeyey, dhakhtaraan u tegay. Dhakhtarkii markaa u tegay oo dhakhtarkii indhihii iyo wixii madaxii laga fiiriyey, wuxuu dhahay madaxa majugaa kaa gaarta hadda kahor. Waxaan idhahaa waqti aan sii fogeyn aba jug iga gaartay madaxa. Marka wuxuu igu yiri dhiig baa meelahan ku fadhiya halkan madaxa, laana markiina waa la ii sheegay jug xoog laa gaartaa gabadhan oo maaragtay dhiig iyo waxaasaa madaxeeda fadhiya, laakiin wax idilaacay oo dhiig iga yimid oo xooga may jirin oo intaan dhiigiyo dhanaan. Marka wuxuu noqday inuu fariistay madaxa i fariistay, markaasina u darantahay dhiigga. Waxaa fiican markuu kaa dilaaco inuu dhiiggu qofka uu ka yimaadaa fiican. Iska soo xagga mar.
I come school I here.
Waxaa dhacday markaa dhiigga dhanaa ku fariistaa la yiri. Filsan yaraa iskoolka timi. Filsan, salaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Filsana iskoolkii ka timi, halkaana kasoo gashay. Ilaa hadda waxaan ku yiri mar alla markaan video duubanaya maxaa iigu soo gashay? Albaabkan ii xir, albaabka ii xir please. Waxaa dhacday markaa dhakhtarka wuxuu dhahay ma jugaa ku gaartay? Jugta haabaan ku yiri, maskaxda jug ii gaas hadda kahor aan sii fogeyn. Computerka wuxuu yidhi halkaan dhiig baa fadhiyo dhahay, maskaxdaada intaan oo dhan dhiigaa fadhiyo dhahay. Kulaylka zaa'idka markuu noqdo dhahay neerfahaaga ee kacaan, dhiiggii waa dhalaalayaa buu yiri. Dhiiggii wuu dhalaalaya, markuu dhalaalo wuxuu cilad ku keenayaa indhihii inay ku xanuunaan oo indhahaagii ay daciif noqdaan buu yiri. Marka waxa weeyaan waa saasuu yiri, waxna lagama qaban karo oo madaxaaga dee qalliin iyo waxaas hadda lagu sameeyo waxa waaye khatarteeda leedahay. Marka wuxuu iisoo qoray waagaasaa ookiyaalaha la ii qoray. Ookiyaalaha markii la ii qoray waxay ahayd 2000 iyo waxaa la ii qoray iyo 2006dii dhammaadkeeda la ii qoray ookiyaala inaa in xirto. Marka sheekadu saasay ahayd. Gabadhiina waagaasaa iigu dambeysay, faamiligiina waagaasaa iigu dambeysay, xaafadiina waagaasaa iigu dambeysay. Kadib xaafadii waaba arki kari waayeba, waaba ka cararayba, ma fahanteen? Waxaa isku daya oo kale inaan maaragtay aarsada camal, laakiin de ma aarsan kartaa? Ma aarsan karta, sooma ma aarsan karta. Mararka qaarkood danta kuma saamaxaysna aarsatid. Almuhiim aniga kama xumaanin gabadha yartaan isla egnaha, waana cafiyeba hadda gabadha yarta ah oo aan isla ekeen oo aan isku age ka ahayn oo caqli darada dee iyo dhalinyaronimada aan isku laynay. Aniga wallahi ilaa iyo hadda waxba uma qabo oo cafi iyo masaamaxay iga tahay, laakiin waxaan ilaa iyo hadda cafinin islaantii dhasho. Ilaa iyo hadda ma cafin aniga. In aan cafiyana ma rabo asxaabta, wallahi alcadiim in aan cafiyana ma rabo. Yowm alqiyaama inaan la soo istaago ayaa rabaa waxay igu samaysay, laanna waxay igu samaysay ilaa iyo hadda ayaa la noolahay. Dhaawaca ii gaarsiisay waagaas ilaa iyo hadda ayaan la noolahay oo madaxaygu ilaa hadduu la noolyahay. Marka markaan damacdidba qofkii maaragtay inaad is ilowsiisay, boqolaal qof oo kale wax igu soo sameeyey, soo maaragtay soo rafaadiyey. Marka intaasoo qofba waan cafiyey, laakiinse iyada wallahi ma cafinin, ilaa iyo hadda ma cafinin, ma cafinin. Marka qofkan isagaa wuxuu u leeyahay xuriyad u leeyahay qofku cafini in kale. Cafisku wuu fiican yahay, qofkiina qofku walaalkiisu cafiye wuu fiican yahay. Dadaaba nafta iska qaado is cafiyey, laakiinse waxaan u cafinayn wax weeyaan islaan weyn oo hooyadee la eg oo maanta la rabo inay aniga iyo gabadha inta isku kay keentay tiraad maxaa isku kingeeyey, dad darisaa tihiin, ana saan yeeli lahaa weeyaan. Fiiri, waa aniga run ahaan saan yeeli lahaa. Dad darisaa tihiin, walaalaa tihiin, maxaan ku rahdaa, ma fiicna dagaalku, ma fiicna, ha isdilina, kala jooga intay dhihi lahayd ayaa waxay samaysay. May dhihin ma gabadheedaa qaldan, ma dhihin ma laga qaldan yahay, ma dhihin maxay isku dagaaleen, ma dhihin see wax u dhaceen. Bud bay soo qaadatay, gow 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 ilaa ay nafta maaragtay. Teeda kale asxaabay, asxaan inay iiga tagin hamoodina, asxaan iigama tegin. Waxay isdhihin way dhimatay, way dhimatayoo ilaa anahu waan dawaqay, khalaas waan suuxay, soo mahayn, waan seexday. Maadaama waan seexday waan dawaqay, waxay isdhaheen way dhimatay, ma noola. Marka waxay iiga tageen nolol iigamay tegine, geeri ayay iiga tageen. Sidaa ajrigeeda maaragtay iskaga baxeen. Sheekadii waa taasaa. Dhibaatada waa lasoo wada maray, waa lasoo wada maaragtay, dirkaas waa lasoo wada maray. Laakiinse dhibaatada jirta waxa weeyaan oo hadda u keenay warkan waxa weeyaan inay jirto waxyaalahaas oo kale, inay dhacaan waxyaalahaas oo kale, dad waaweyn oo caruurta ka daran inay jiraan mararka qaarkood oo aan iscelinba oo aan oranaynba war waxaana qalada, waxaana saxay, halis cesho. Ya nin walba waxaa li caqligiisu socdaa, soo maa? Almuhiim, alxamdulilah, ilaah mahaddaa iskale, waa noolahay. Madaxaas iyo xanuunkaas iyo weli indhahaas maahane, sideeda kale waa roona. Mar ka dambeyso a kasii weynaadana Waxaad moodaa maaragtay inaa maaragtay kasii daraya moodaa, oo madaxa xanuunka uu kasii darayo, madax xanuunka inuu iga sii darayaa moodaa. Marka anyway, alxamdulilah, ilaha ii qoray. Gabar abaaya waxay iisoo qortay, "Ruun, hooyadaa ma dhimatay?" May, ana hooyadii ma dhiman, aabahayna ma dhiman, labadu waa nool yihiin, waana caafimaad qabaan. Waa 20 jiro waaye, xoogooda ayaabaysid, waa caafimaad qabaan. Ilahay caafimaadkooda, cimrigooda ha u zaa'idiyo. Ilahay maaragta aakhira filjanna, adduunyana fi nimca Allaha ku siiyo. Dembigooda adaa Allaha dhaafo iyo dembiga waalidiintooda Allaha dhaafo. Jannatul firdows al aclaan Ilaahay labadeeda waarid ha geeyo. Mar walba waxaa loo baahan yahay, ama waarid ha kusoo korsado, ama waarid ha kusoo xumeeyo, ama waarid ha ku tuuro, ama waarid ha ku korsan waayo, mar walbaba anaga islaamaan nahay. Islaamkana hooyada iyo aabaha waxa weeyaan wax weyn xaggeena ka yihiin. Adduunkan aan joognaba iyagaana keenay. Marka waaridka mar walbaba cafis in loo fidiyo, inaa waaridkaa cafisid, inay iyo maxaan ku rahaa aad ducaysatid, inaadan ka aarsanin. Waa arkay gabdho badan oo maaragtay social mediaha ku jira oo TikTokii ku jira, hooyadayaa i tuurta iyo aabahayaa i tuuray, waalidkooda caaynayo, aflagaadaynayo. No, waalidka mar walba waa waalidka weeyaan. Wax walba uu sameeye, waxaa laga yaabaa duruuf inay ku qasabtay, waxaa laga yaabaa inay da'yar kugu dhaleen oo maaragtay caqligooda uusa maaragtay uusa buuxin. Sida anoo kale da'yare hooyaday igu dhashay, ani aaday hooyaday u yarad markay dhalaysay. Marka aabahayna iyadaa ii diiday inuu iqaato. Marka waxa weeyaan, haddii la yiraahdo waxyaalahaas oo kale maaragtay waalidkiyaa saas, waalidkiyaa kan ah, waalidka mar walbaba nimca Ilaahayna siiyey, Ilaah inaa ugu mahadnaqana weeyaan. Anaga oolaadeena Ilahay inuu baari inooga dhigo, in anaga aan waalidkeen aan baari u noqono weeyaan. Alxamdulilah, waan caafimaad qabnaa, caafimaadkaana muhiim ah. Wax walba adduunka aad soo martin ogaada, waxaad ka qaadanaysaa, maxaan ku rahdaa, waxbaad ka baranaysaa. Dhibaato walba kusoo marta adduunka waxbaad ka baranaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.